Waxay culummada ku baaqaysaa in la joojiyo hadallada xanafta leh ee la isku marinayo miidiyaha, kuwaasoo colaad iyo dhibaato keeni kara.
Ehel iyo xigaal oo meel Ilaahay wada dhigay waa arrin uu ka damqan karo qof kasta oo damiir iyo iimaan ku jiro.
Xilliga maanta la joogo in lagu baaqo waxyaabo noocaas oo colaad keenaya waa wax aad u xun oo aad marka waxa weeye looga murugooda weeye.
Haba kala sheegtaan qabaa'il, haba la kala sheegsheega dadka oo ree hebel iyo ree hebel ha la yidhaahdo, laakiin wanaaggaa la isku kaashadaa, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi. Dadka waxgaradka ahna waxaan u soo jeedinaynaa inay arrimaha hoos u dhigaan oy dejiyaan.
Maanta taariikhdu tahay Jamaad al-Uulaa 26-keedii sanadka 1445 ee hijriga ah, oo waafaqsan 10-ka bisha 12aad sanadka 2023. Maanta waxaa kulan iskugu yimiday culimmada magaalada Boorama oo kulan ku qabsaday miti jaamaca Sheekh Cali Jawhar. Culimmadaasoo hormuud u yahay Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cali Jawhar. Kulan ay galeen sababta keentana ay ahayd xaaladda ka soo cusboonaatay ee gobollada Awdal iyo Salal, oo ay dadka qaarkood oo walaalihii isku marinayaan hadallo xanaf leh miidiyaha. Kulankooga culummadu waxay ka soo saareen qodobadan. Qodob koowaad, culummada ku jirtay mise jaamaca magaalada Boorama waxay aad iyo aad uga xun yihiin hadallada xanafta leh ee walaalo isku marinayaan miidiyaha, taasoo damaqday culummada, waana sababta kulankoogan maanta ay u qabsadeen. Qodobka labaad, waxay culummada ku baaqaysaa in la joojiyo hadallada xanafta leh ee la isku marinayo miidiyaha, kuwaasoo colaad iyo dhibaato keeni kara. Qodobka saddexaad, culummadu waxay xasuusinaysaa in shareecadeenna wanaagsani ay xaaraantinimaysay kicinta fidnada, hurinta colaadaha iyo kala fogeynta dadka walaalaha ah ee Ilaahay meel ku wada abuuray. Qodobka afraad, waxay ku baaqayaan dhammaan ugu baaqayaan dhammaan duqeyda waxgaradka inay ka wada shaqeeyaan xalinta khilaafaadka jira. Qodobka shanaad, culummadu waxay ugu baaqaysaa xukuumadda Somaliland inay ka shaqayso nabadgelyada dadka walaalaha ah ee ku wada nool deegaanada gobollada Awdal iyo Salal, ayna qaadato oo ayna ka gudato mas-uuliyadda ka saaran xukuumadda oo ah nabadaynta iyo walaalaynta dadka wada degan. Wabillahi towfiiq.
Walaalayaal, markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Dadka mu'miniintii waa walaalu Ilaah yidhi. Dadka mu'miniinta meel ay joogaan oo dhan baa Alla subxaana wa tacaala ku inay walaala yihiin. Kuwa wada dhashayna maxaa markaa waxa weeyaan maanta aan odhan karnaa marka abti iyo adeer iyo ehel iyo xigaal oo meel Ilaahay wada dhigay, arrinkaasi waxa weeye waa arrin uu ka damqan karo oo uu ka calool xumaan karo qof kasta oo damiir iyo islaamnimo iyo iimaan ku jiro. Waxaan runtii ku baaqaynaa oo arrintaa akidaynaa in marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala aan u soo laabanno oo aan ku soo laabano axdiyada islaamka ah. Maxaa yeelay yeedhmada bahasha qabiilada iyo reehley lagu yeedhaayey way naga reebtay diinteennu, sida culummadu markaa aada uga hadleen, sheekh iyo markaa culimmada iga horreeyey.
Waana wax runtii uun maaragtay u baahan xikmad iyo caqli iyo dadku markaa inay dib u fikiraan. Xilliga maanta la joogo in lagu baaqo waxyaabo noocaas oo colaad keenaya waa wax aad u xun oo aad marka waxa weeye looga murugooda weeye. Marka culimmadu waxay adkaynaysaa uun in arrintaa yani aada looga gurmado oo dadka loo caqli celiyo oo walaaltinimadii iyo wanaaggii ka dhexeeyey aad loo xasuusiyo iyo wada dhalashada iyo waxa weeye dadkaas maaragtay Ilaahay meel wada dejiyey wanaaggooda in marka waxa weeye loogu baaqo. Cid kasta oo maaragtay meel ka hadlaysaay inay kelmadda wanaagsan ay ku dhawaaqdo oo kelmadaha xun ee dhibaatada keenaya uu iska ilaaliyo oo qofku noqdo qof markaa waxa weeye khayrka miftaaxu ah oo nabigeenna calayhi salaatu, yani qofku inuu noqdo yacni cid qof ummadda anfaca oo khayru nnaasi anfacuhum linnaas buri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yani qofku inuu dadka wax u kordhiyo oo wanaag u kordhiyo oo horumar u kordhiyo, waxa weeye maaragtay wadajirkooda uu ka shaqeeyo ayaa dadka anfacaya.
Laakiin kala kaxayntu ma anfacayso iyo hadallada xun iyo qabiilka lagu maaragtay lagu hadlayo qabyaaladda.
Qodobe halkaa uu sheekhu akhriyey waa intaa halkan qaraarka aan ku gaadhnay. Waxaan raacinayaa oo kale anigu oon baa ku jeedinayaa ummaddaa walaalaha ah ee gobollada iyo Awdal iyo Salal Ilaahay au ku abuuray in ay joojiyaan awalan afxumada keenaysa caloolxumada, uurxumada, isku dhaca dadkii isdhalay, abti iyo inankiisa ahaa keenaya. Ummadda kale ee dhegaysanaysaana aad iyo aad ay ula yaaban yihiin arrintaa. In horta wax la joojiyo waa ta ugu horreysa weeye. Dadka waxaan ku waaninayaa inay ogaadaan inay ummad islaama yihiin oo walaala'a, haba kala sheegtaan qabaa'il, haba la kala sheegsheega dadka oo ree hebel iyo ree hebel ha la yidhaahdo, laakiin wanaaggaa la isku kaashadaa, sida Ilaahayba subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku yidhi: "Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum." Qabiilku wax jira weeye, laakiin wuxuu ku fadhiyaa waa maxay? Islaamku wuxuu ku ictiraaf u ogol yahay waa nasabadda tirsigeeda oo ad ogaato aabbaha, awowga, awowgiisii kale, awowgiisii kale, ilaa halkii aad gaadhi karayso iyo wixii aad dhashay iyo wixii ay wax badan, axkaam badan ku xidhan tahay. Hadday tahay nasabka guurka, nasabka haddii la hadleeyo khalkhal baa guurka xataa laftiisa kala gala. Sidaa daraaddeed baa nasabku xaggaa u ka, laakiin waa maxay? Waa tacaaruf oo keliya weeye. Haddii ummadda oo dhan ay isku sii daydsan tahay, waxa lagu hagaagi lahaa ma jireen. Waxaan tacaarufka ahayn in lala yimaadana ma aha. Casabiyada yaa ree hebel, yaa ree hebel ay leeyihiin, waad ogtiin foolxumadeena. Nabigeena calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi: "Laysa minaa man dacaa ilaa casabiya walaysa minaa man maata calaa casabiya." Ninka casabiya u yeedha yaa ree hebelaa yidhaahdaa, annaga naga mid maaha buu yidhi. Ninka ku dhinta casabiyadaasina annaga naga mid maaha buu yidhi. Maalin maalmaha ka mida waxaa jirtay ayaa ay isku dhici gaadheen Ansaar iyo Khasraj, dadkii walaalaha ee mu'miniinta ahaa ee berigii horena Aws iyo Khasraj la odhan jiray, markii dambena magacii Muhaajiriin iyo Ansaar mujtamacii Madiina uu noqday, ayaa fidnad yar la dhex dhigay oo si dhib yar loo dhex dhigay. Markaasay qaybo ka midihi ku dhawaaqeen "yaa lal Ansaar", qaybina waxay ku dhawaaqeen "yaa lal Muhaajiriin". Waa loo soo sheegay nabiga warkii salawaatullahi wasalaamu caleyh. Labada reerna waagii hore xanifi ka dhexayn jirtay, Aws iyo Khasraj, oo dhibaatooyin badanoo soo maray jaahiligii ayaa jirtay. Kolkiibuu nebigu soo dhaqaa isagoo saxaabadii waaweyneedna qaarkood ay la socdaan. Muxuu ku bilaabay nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh? "Abidacwa aljaahiliya wa ana bayna adhurikum," buuhi. Ma maantaa dacwaddii jaahiligii oo ree hebelay, ree hebelay aad soo celiseen oo anoo idin dhex jooga, buuhi. Bal waxaad u fiirsataa dacwadda waxa ay ku dhawaaqeen maxay ahayd? Waxay yaa lal Ansaar wayaa lal Muhaajiriin bayna ma ay odhanin. Arrintu waxay dhex dhacday ahayd Muhaajiriin nin ka mid ahaa iyo nin Ansaar ka mid ah. Quraysh maxayga iyo xamaga tasmiyadii islaamigii bay ku dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen, qolana waxay tidhi "yaa lalmuhaajiriin", qolana waxay tidhi "yaa lal Ansaar". Markaasuu nebigu yidhi: "Dacwa jaahiliya weeyi," buuri. Hadda tasmiyadu waa islaami, laakiin waxaa loo adeegsaday ayaa maxay hayday? Qadiyad jaahiliya ahayd, iisoo gurmay, iisoo gurmad ahayd weeye. Markaa foolxumo ayay leedahay dadka walaalaha Ilaahay meeshaa uu ku abuuray ee gobollada Awdalsalba wada deganaa in maanta dhexdooda wax laga sheeg sheego oo hadallada miidaha la isku marmariyo. Waxa weeye foolxumo ayaanu aragnaa hataan culummada nahay. Sidaa bayaankaba ku taallay, waxgaradka, dadka waxgaradka ahna waxaan u soo jeedinaynaa inay arrimaha hoos u dhigaan oy dejiyaan. Dhulkii Ilaahay awowyaalkoodu ku abuuray, aabbayaashoodu ku abuuray, ay wada og yihiin, iyagana ay ku abuuran yihiin, maanta ay joogaan, waxa weeyaan in maxay hayday nabadda la adkeeyo. Xukuumaddana sidaa bayaankaba ku taallay inay waajibka kaga gudboon nabadgelyada iyo dejinta inay ka gudato yaanu soo jeedinaynaa.